Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Waddadan aad arkaysaan waa waddada Maka Almukarama. Waxay si toosa u gashaa madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee dhismahaasi idin muuqanaya ama dhismayaashaas idin muuqanaya waa halka ay degan yihiin qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha. Hase ahaatee waxaa inoo suuragali lahaa inaan si toos ah aan gudaha usii galno. Isu socodkii bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa xilligan, daawadayaal, istaagay. Daqiiqado ka hor meeshaan waxay ahayd meel aad u mashquul badan. Sidoo kale laamigan aad arkaysaan waa laamiga dabka ka daadega ee aadaa Bakaaro. Waddadaasi waxaa degan Xildhibaan Jacfar oo markaasi kuheeb ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ahna murashax ee madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee daqiiqado gudahoodii ayaa ay markaas isu socodkii bulshada qaybaheeda kala duwan ay meeshaas ugu baxday. Inkastoo dhacdadaas siday ku bilaabatay saxda aanan markaasi faahfaahin buuxda ka bixin karin, laakiin waxaa muuqataa in aad dareemi kartaan dhabaqa rasaasta culus. Waa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka markaasi mucaaradka qaybahooda kala duwan. Gaar ahaan waddadan waxaa degan ama dhismahan, dhismayaashan aad arkaysaan waxaa degan Xildhibaan Jacfar oo ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku dhawaaqeen in hoggaanka musharaxiinta ama hoggaanka mucaaradka ay ku dhawaaqeen in 4ta bisha oo beri ku beegan inay qabsadaan isu soo bax markaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya kaga soo horjeedaan. Daqiiqada ka hor waan waana socotay, madaxtooyada wufuuda ka baxday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u diray mas-uuliyiintaasi mucaaradka in markaasi la baajiyo banaanbaxaasi beri inuu qabsoomo. Iyagu laakiin way ka dhege, markaa way ka dhega adeegeen mas-uuliyiintii la diray. Waxa ay u sheegeen mucaaradku in iyagu ay beri dibadbaxaasi qabsanayaan, aysan markaa u joojinaynin hadalka madaxweynaha. Sidoo kale waxay la kulmeen wafdigaas madaxtooyada ka socday, waxay la kulmeen madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Qudhiisi wuu diiday, wuxuu yidhi waa in beri uu qabsoomaa mudaaharaadkaasi. Hase ahaatee daqiiqad kasta waxaa la fili karayba in mashahorimaadkan uu kala uu dhaco. Sababta waxay ahayd ciidamadii ayaa soo fadhiya, musharax kasta ciidanaa ku geedaaman. Daqiiqado ka hor ayaa israsaaseyntan xoogan ay bilaabatay. Laamigaas aad arkaysaan, daawadayaal, waa wuxuu ahaa daqiiqado ka hor jam uu ahaa, aad u mashquul ahaa. Waddadaas waa waddada dabka ee ka daadegayso Bakaar aadayso. Ninkaa meesha maraya askarta wuxuu ka tirsan yahay mucaaradka. Dhismahaasi ama laamiga wixii ka dambeeya geedaha idin muuqanaayo, dhismayaashaasi dhan waxaa degan Xildhibaan Jacfar oo ku heeb ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Iyo sidoo kale daqiiqado ka hor waxaa markaas meeshaasi gaarayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mas-uuliyiin dowladda xilal markaa kala duwan kasoo qabto ku heeb ahaa. Inkastoo daqiiqado ka hor lay sheegay haddana in taliyii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugyada qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Sanbaloolshe isagu laftirkiisii qayb ka naqday mas-uuliyiinta ku sugnaa guriga Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaa maqlaysaan ama dhabaqa aa maqlaysaan warsaasta nool nool oo ay isla dhacayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka. Si gaar ahaaneed weliba waa ciidanka degan aaga Barmuudo, Holwadaag Barmuuday degan yihiin. Barmuudana sida wararka iyaga aan ku tabaynayna aad la socoteen, waxaa degan ra-iisul wasaare hore ahna murashax xildhibaan, murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa degan. Waxa uu usoo guuray maalnimadii shalay gelinkii dambe ayaa.
Sidaa arkaysaan. Si toos ah oo warbaahinta VOS ayaa kala socotaan muuqaaladan tooska ah. Muqdisho ayaa muuqaalkan uu idinkaga imaanaya. Waddadan aad arkaysaan, waddadii Maka Almukarama iyo waddadii daadega ee markaasi dabka ka daadegayso Bakaare aadaysi waaye. Waddadaasna waxaa degan, saan horey u sheegay, Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu halkan kusoo dhaweeyey murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo xubno la socdo halkaa deganaa. Marka qof kastoo Xamar joogay waxa uu fili karay daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa, waxa uu fili karay inuu la kulmi karo dhacdo noocan oo kale ah ama xabadahan saan mar un ciidamadu inay markaas sifooda ay isdari doonaan. Saadaashu ay bixinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ama siyaasiyiinta waxay ahayd wax loo qaateen ah, wax markasta la fili karay ahaayeen. VOA Somali TV ayaad nagala socotaan. Hadduu Ilaahay idmo si toosa halkan kala soco doontaan. Waa hagaag daawadayaal, weli ma jirto waan waan markaas cid waan waan isugu yeertay ama ay markaas kala dhex gashay ma jirto. Waxa dhacaya rasaas waaye. Ciidamada markaasi dowladdu waxay sameynayaan gurmad. Musharax kasta ama mas-uuliyiinta ugu tunka weyn mucaaradka meel alla meesha ay degan yihiin waxaa dul deganaa ciidamo tiro badan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Daawadayaal, hadba sidii ay noogu suura gashaan muuqaalka idinkugu soo baahin doonaa. Waddadaas arkaysaan halkan, sida arkaysaan waddadan waa waddada Maka Almukarama. Waddada toos aad arkaysaan. Afan ciidanka gurmad ka imaaday ayaan rabaa inaan si gooniya kugu qabto. Waa arkaysaan ciidanka gurmadka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidankii ayaa halkaa taagan. Mucaaradka qudhadoodu waxay haystaan ciidan kale. Waddadii waxa ay ciidamada qaybtood ku qaylinayaan shacabka ha ka tagaan aagan ayaa ay leeyihiin. Daawadayaal, wax yaraan sharaxaad ka bixinayaa dabaqa dambe. Meesha hadda arkaysaan dabaqyada dambe, dabaqa cade, meesha sare buluuga camal ka ah, dabaqa ka dambeeya waa markaa taagantaha madaxtooyadii aa joogtaaba, madaxtooyadii dalka loogu arriminayey.
Kaamiradaasaan u leexinayaa. Isla dhinacan kale Barmuuda la yidhaahdaa xaafadaha arkaysaan waxaa degan dhabarkaa dambe dabaqyada waxaa degan xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka. Golaha shacabka ayuu ka mid yahay. Waxa uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu ay isku heeb yihiin. Murashaxiinta maanta ama xisbiga mucaaradka marka maanta ay guurayeen, ilaa ay shalay ay guurayeen, waxay u guurayeen degmooyin ay dadka iyagoo ku heebta ah, weliba jufhoosaadka la ah ayaa ay u guurayeen oo ay agdegayeen si ay kaalmo uga helaan hadhow haddii aan wax una isku bilowdaan. Marka hadda xaalku faraha uu ka baxay, xabaddii in muddo ah laga digayay hadda waxaad mooddaa inay si rasmi u bilaabatay. Weli laakiin labada dhinaca u cid hadasha ma jirto. Laamiga aad arkaysaan waxuu ka mid ahaa laamiyada faras magaalaha u ah ee Muqdisho laisugu imaado, aadka muxuu ahaa markaas loo isticmaalo ayuu ka mid ahaa. Maantana daqiiqado ka hor jaam uu ahaa ama mashquul uu ahaa, haddana waa aragtaan. Ilaa xilligan ma jirto wax ka duwan in ay ciidamadu ay isku hub doonteen ama ay isku doonteen gurmad ay isku doonteen mooye, wax ka duwantaa ma jirto. Laamigii Maka Almukarama hadday shacabkii geesaha ka soo baxeen sidaa arkaysaan. Waxaa arkaysaan ciidamada baabuurta kala duwan meesha yaaliin. Haddii shacabkii xoogaa yar xabaduhu aad mooddaa in yar wax yar un inay dadku kala laansanayaan aad mooddaa, laakiin ma jirto ilaa hadda cid kala dhex gashay ama amar markaasi ama dad nabadeyn u galayo ay joogsatay, ma iskeedii u istaagtay. Hadda ayaa ay ciidamadii iyaguna israadsanayaano si ay hawshooda usii dhammaystirtaan oo go'aamada ama amarada ay bixiyeen oo laga hor imaaday sidii ay u fuli lahayn. Hadda ayaa muddaa shacabkii in daboolka laga soo qaaday, wax yaraa nafis la helay, qof kasta meeshuu joogo ka baxaya. Ganacsigaasoo dhan waa la xiray, goobihii ganacsiga waa xiran yihiin, waad aragtaan daawadayaal, goobihii ganacsiga waa xiran yihiin, shacabkii waa baxsanayaa. Oo marka waxaa la yidhaahdaa marka dhibaatada noocan oo kale ay dhacdaay ee ay labada ciidan ay isdagaalaan, waxa meesha ku baaba'aya waa shacabkii. Marka weli VOA Somali TV ayaa si toosa inooga daawanaysaan daawadayaal. Waayahay daawadayaal, wixii kusoo kordho waa halkan baa kala soco doontaan, warbaahinta VOS ayaa kala soco doontaan. Inkastoo weli daqiiqadda daqiiqad ka dambeysa haddana waxaa la fili karaa in dagaalka intaa uu ku xoogaysto, in ciidamadu intaa ay kasii bataan, in xabaduhu intaa ay kasii xoog badnaadaan. Daqiiqad daqiiqad ka dambeysa waa la fili karaa. Sababta waxa weeye, tusaale ahaan Mirinaayo waxaa degan, waa degmada Cabdilcasiise, madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lacag dhigay ciidan tiro badan si shacabka beritooda dibadbaxa ay markaas ula kulmin isaga, iyagana dhaqaaqooda loo kontaroolo. Xasan Cali Kheyraha wuxuu soo degay isagana Holwadaag ama Barmuudo, xaafadahan aad arkaysaan waaye, laamiga dheer aad arkaysaan ayuu degan yahay. Meeshaas idin muuqanaysa hadda luuqa yaraa laga baxayaa, dhabarkaa dambe Xasan Cali Kheyre degan yahay. Kow guriga waxaa degnaa xildhibaan Jacfar, isagaa iskale xildhibaan Jacfar. Ilaa geedahaasi meesha arkaysaan waxaas ciidankii Jacfar waaye meeshay taagan yihiin. Xildhibaan waxaa waaye Jacfar. Hase ahaatee ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo kuheeb ah ayaa usoo guuray isaga. Nin kastaa marka waxaa la yidhi degmooyinka uu ka soo jeedo ama degmada tolkiisa ay ku badan yihiin mucaaradu aada si meeshaas banaanbaxa ugu soo bilaabaan. Dowladduna waxaad moodaa in shaxdii ay durbo wax ka ogaatay, Ayay ka hortagtay wixii. Marka iskoormaad mar kasta waa la fili karay. Wax shacabka ama dhegaha Muqdisho hadda ay isdhahayaan waxaan kadiisa ahay maha, daqiiqad kasta waa la fili karaa. Haddadan haddii ay dadka kala yaacaan ama ay kala tagaan waa la fili karaa. Ganacsigii ayaa xiran, bulshadii ayaa lugeynaysa, cagtoodii maalayaan. Sida arkaysa hadda waxaa waay xoogaa dhaqdhaqaaq oo bilowday, inkastoo ciidanku ayaga isku dhex jiraan. Wixii warar ah dib baa in kala soo socodsiinaa sida ay natiijadu iyo waanwaan hadda ku dhamaatay iyo haddii markaas laisfarasaaraba dibaan wixii xog ah aan inkala soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, aad aa umahadsantihiin.